KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Puntland oo saacadaha soo socda ku dhawaaqaya xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Warbaahinta Kulmiye oo maanta u dabaaldegaysa 8 sano guuradii kasoo wareegtay markii la asaasay. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Xasan Sheekh, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo hambalyo u diray maamulka iyo shaqaalaha Kulmiye. Dhegeystayaasha KNN ee gobolada idaacadda laga dhagaysto oo ka hadlay sida ay ku helaan iyo kuwa ay ugu xiiseeyaan wararka iyo barnaamijyada. Iyo qaar ka mid a saaxiibada dalka dibaddiisa kala socda Kulmiye oo ka hadlay siday u gaarto KNN.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhduna waxay ku haastaysan tahay 9-ka bisha labaad 2019. Sanad guuro wanaagsan. Saakay warkaas oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Yoonis Duraan Cali.
Mahadsanid Shamis Xasan Haaruun. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa saacadaha soo socda ku dhawaaqaya xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda uu madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqayo xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Ilo ku sugan madaxtooyada maamulka Puntland ee xaruntooda ay tahay Garowe ayaa KNN waxay u sheegeen in galabta ilaa iyo biri subax uu madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku dhawaaqayo xubnaha golahiisa wasiirada. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Deni uu ku dhawaaqayo xubno golo wasiiro, kuwaasi oo ay ilaa iminka tiradooda la ogeyn, balse ilwareedyo ay sheegayaan in ay tiradoodu ka yaraan doonto sidii markii hore ay ahayd. Dadka qaar ayaa ku warramaya in ay aad u badan yihiin siyaasiyiinta xildoonka ah ee madaxweynaha Puntland ka codsanaya inuu ku daro golahiisa wasiirada. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka madaxtinimo ee maamulkaasi waxa uu ku guulaystay 8-dii bishii aynu soo dhaafnay ee January, iyadoona baarlamaanka ay ama uu horgeeyey dalab ah in uu muddo kordhin ay u sameeyaan, taasi uu ku soo dhisayo golahiisa wasiirada.
Mahadsanid Cabdiqani. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa hambalyo u diray maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Kulmiye oo u dabaaldegaya maanta 8 sana guuradii ka soo wareegtay aasaaskii idaacadda Kulmiye. Warkaas waxaa inoo faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Iyadoo maanta maamulka iyo shaqaalaha KNN ay u dabaaldegayaan 8 sana guurida kasoo wareegatay markii la aasaasay, waxaa hambalyo u diray madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta ayaa badi ka hadlay sida ay u arkaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa KNN iyo kuwa ay ugu xiiseeyeen intaba. Ugu horeyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo KNN la hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey 8 sana guurida kasoo wareegatay markii la aasaasay, isagoona ugu baaqay howlwadeennada inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka.
Maasha Allah, waxa weeye in la dhiirigeliyo idaacadaha xorta ah oo sidoo kale ah waa loo baahan yahay. Waxaan idiin rajeynayaa sanadguuro wanaagsan sanadkan sanadkiisana shaqaalaha iyo maamulkaba Allah gaarsiiyo meesha ay taagantihiin meel ka wanaagsan. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, inta badan idaacaduhu waxay fiiriyaan waxyaabaha negative-ka ah, waana xaqiiq oo dadku waxay jecel yihiin waxyaabaha negative-ka ah ama qalloocan in la sheego inta badan, maxaa yeelay newsku wuxuu noqdaa wax dhibaato ah oo dhaca. Laakiin waxaa wanaagsan inaad mar walba xoog ka saartaan sidii dadka loo baraarujin lahaa, wax wanaagsan loogu sheegi lahaa. Maxaan ku dhahdaa, taas haddaad xoog ka saartaan, hadee wax wanaagsanna waa ka shaqeynaysaan, Dadkiina waxaad ku wacyigelinaysaan wax wanaagsan iyo maskaxdooda inay noqoto maskax wanaagsan. Maxaa yeelay dadku waa idin dhegeysanayaan oo idaacadaha aada loo dhegeystaa tihiin. Markaad wax wanaagsan sheegtaan.
Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa dhankiisa u hambaliyey maamulkii shaqaalaha Raadiyo Kulmiye.
Idaacadda Kulmiye anugu waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay horta kow idaacadda Kulmiye iyo dadka ku tixan oo dhegaystaba idaacadda Kulmiye. Waxaan intaas ugu sii daynaya dadweynaha u sheegaya dhagaha dadka inay wax fiican afkii ku shubaya inay tahay, marka aadaa loo dhegaystana waan leeyahay, waana hambalyaynayaa idaacadda iyo inta ka shaqaysa iyo inta dhegaysatay intaba. Waa idaacad wanaagsan oo Soomaaliyeed, horumarka ay dalka kusoo kordhisan waan qiraynaa, hambalyaan leenahay ayada iyo bahdeedaba.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sidoo kale wuxuu hambaliyo uu u diray bahda Kulmiye ka sokow waxa uu ka hadlay sida uu la socdo wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacaddu.
Waxaan hambalyo halkan uga dirayaa idaacadda Kulmiye sanad guuradeedii 8aad yaan uga hambalyeynayaa. Waxaan ku guubaabinayaa horumarka ay ka gaareen meediyaha, wacyigelinta dadka, qorshaha fiican ay suubiyeen oo horumarinta leh oo meediyaha ah yaan uga hambalyeynayaa. Hambalyo sanadkan sanadkiisa kale ku gaara shaqada ay haysaan shaqo ka fiican adinkoo wado. Aadaan ugu faraxsannahay idaacadda Kulmiye wararka ay mar walba soo gudbiso. Aadaa u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa hambalyada Raadiyo Kulmiye ka sokow waxa uu ku taliyey in lasii wado dadaalada kaga aadan shaqaalaha idaacaddu dib u dhiska dalka.
Ugu horeyn waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo maamulka iyo shaqaalaha iyo dhegeystayaasha Radio Kulmiye. Runtii barnaamijyo badanaan xiiseeyaa, barnaamijkan Kalamaan oo kale oo runtii ahmiyad gaara leh, barnaamijyada gaarka ah lagu dhiirigelinayo dhalinyarada iyo barnaamijyada looga hadlayo bulshada nugul oo aad runtii aad ugu caanka yihiin Kulmiyana aad iyo aad usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale wariyayaasha oo runtii si joogta ah bulshadana uga haqabtiray warbaahinta Soomaaliya intaba, maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay. Radio Kulmiyana waxaan leenahay hambalyo, barnaamijyada awadaana xiisaha lana bulshada sii dardargeliya.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa hambalay idaacadda Kulmiye kadib kula dardaarmay shaqaaluhu inay soo kordhiyaan cilmi baaris lagu ogaanayo waxyaabaha ka qarsoon shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir.
Waxaan ku mahadinayaa Raadiyo Kulmiye sanad guuradeedii sideedaad inay maanta u dabaaldegayso. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican. Raadiyahaas Kulmiye waan dhegaystaa, wuxuuna ku soo kordhiyey bulshada aragtiyo cusub iyo brograamyo cusub. Waxaan rajaynaynaa inay hal abuurkooda sii badiyaan. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego in Kalamaan programka la yidhaahdo aad aan u dhegaysto, dad badanna ay dhegaystaan, fikradaha siyaasadeedna iyagoo kaftamaya inay meelo fiican dadka ka tusaan. Marka waxaan u rajaynaya ayagana sanad cusub.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sidoo kale ka mid ah mas-uuliyiinta u hambaliyey Raadiyo Kulmiye.
Sanad guurada sideedaad Raadiyo Kulmiye waxaan leenahay hambalyo Kulmiye. Waxaan ku jecelnahay madadaalada, waxaan ku jecelnahay xogta ururinta bulshada Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudahaba. Waxaan rajaynaynaa inay maaragtay Raadiyo Kulmiye marmar dadka ay qaniinahayaan, qaniiyada ay dadka inay ka yareeyaanoo loo qaboojiyo. Aadaa u mahadsantahay.
Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay wararka ay baahisay idaacadda Kulmiye inay yihiin xaqiiqo biyo kama dhibcaan ahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Rediowga Kulmiye waan u hambalyaynayaa 8 sano oo ay bulshada u adeegayeen oo war la isku hadlayn karo ay soo tabinayeen. Waan uga hambalyaynaynaa inay sii wadaan shaqadaas, sii joogteeyaan, caqabadaha iyo dhibaatooyinka haysta u dulqaataan ayaan usoo jeedinaynaa. Dabcan aniga waxaan ka mid ahay dhegaystayaasha Radio Kulmiye waxyaaba badan ayaan ka dhegaystaa. Waxyaabaha ay iiga duwan tahay wariyaasha kale iyo idaacadaha kale waxaa ka mid ah waa warkeeda waan isku hadlayn karaa. Inta badan ma aragtay warka ayada ka soo yeeraahu wuxuu u badan yahay war dheelitiran oo dhinacyada markaas isku haystaahu ma taqaannaa ay la xiriirtay warna ka keentay oo dhexdhexaadnimada ayaan ma taqaannaa aan ku raaca. Sidoo kale barnaamijkeeda ma taqaannaa Kalamaanna waa barnaamijka ugu muhiimsan ee bulshadana ka gadmay oo wacyiga maalintaas jira mataqaana maalin walba lagu soo bandhigo. Waana ku dhiirigelinayaa, macno weynu magaalada u sameeyey. Hadda shirka halkaan mataqaana ka socday nafteeda Kalamaan lagu soo qaaday aad maqlayseen. Marka waa idin hambalyaynayaa, hambalyo, hambalyo. Shaqada qaranka aad wadaan hore u wada, dhexdhexaadnimada iyo inaad mataqaana u dhexaysaan inta iska soo horjeedo kale aragti duwan, aragtidooda inay meesha ku kulanto ku dadaala. Aadaad mahadsantiin.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogayaha arrimaha dibadda dib u eegista dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuunan u dambeeyey warkii wariyeyna Axmed Maxamed Ibraahim. Warbaahinta Kulmiye ayaa maanta u dabaaldegaysa 8 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay. Haddaba faahfaahin la xiriirta arrinta waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Waa maalin kale iyo KNN oo jirsatay 8 sano. Maanta oo kale 9-kii Februari 2011 ayay ahayd markii uu laliska idaacadda Kulmiye hawada galay, waxaana wixii xilligaasi ka dambeeyey halkaasi ka bilowday yagleelidda shabakadda warbaahinta Kulmiye oo xilligan ka kooban hirar FM ah oo laga dhagaysto Muqdisho iyo meelaha u dhow, website toos looga dhagaysan karo caalamka oo dhan lagana helo wararka iyo barnaamijyada ka baxa KNN, Facebook page iyo kanaal YouTube channel oo Soomaalida daafaha caalamka ku sugan kala socda hadba wararka iyo barnaamijyada muuqaalka ah oo ay KNN u diyaarisay. Idaacadda Kulmiye waxa ay warbaahinta Soomaaliya ay ku soo biirtay xilli baahi weyn loo qabay warbaahin dhexdhexaad ah kana hadasha xaqiiqada, oo warbaahinadii xilligaasi waxay ahaayeen kuwo qalabkoodii la dhacay iyo kuwo kale oo baqaya oo aanan ku dhiiran karin runka sheegidda waxaa jira. Muxuu yahay hadafka 8-da sano ka hor loo aasaasay warbaahinta Kulmiye?
Kulmiye sidaad sheegtay 8 sano ka hor ayaa la asaasay. Waxaan filayaa 2011-kii ayay ahayd, Februari 9-keedii saqdi dhexe ayay hawada soo gashay. Inkastoona hadda maamulka idaacadda ka mid ahayn, haddana kolleyba waxay ila tahay waa aasaaskii waxaad iga waraysanayso. Waxaa loo aasaasay aasaasayaashii maadaama aan ka mid ahay, aniga iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala ayaa kolleyba aasaaskeedii lahayn. Sababta loo aasaasa waxay ahayd xilli warbaahintii madaxa bannaaneed ay hawada ka baxday, oo haddii Alla kuuroon yahay wax la qaatay iyo wax la xidhay iyo wax shaqadii joojiye ay noqdeen, ayaan waxaan ku dhiirannay in la helo warbaahin madax bannaan oo bulshada u adeegta oo xaqiiqada jirta soo gudbido. Taas ayaa nagu kalliftay inaan aasaasno. Waxaan isleenahay waana lagu guulaystay hadafkii laga lahay. Waxaana weliba u mahad celinayaa, annagu aasaaskeeda un baan lahayne, shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo haddii Alla kuuro madaxdii soo gaarsiiyey heerka ay maanta joogto oo kallifay inay kasbato dhagaha bulshada. Marka intaas ayaan u mahad celinayaa, sababtii loo aasaasana sidaas ayay ahayd.
Waxa ay shabakaddu la soo kulantay muddadii ay jirtay culaysyo badan oo ku aadan shaqada. Markii ugu horraysay iyada oo shaqaynaysa wax ka yar 20 maalmood ayaa la xiray oo joogsatay shaqadii idaacadda. Si la mid ah mar kale ayaa jirta oo ay xireen nabad sugidda Soomaaliya, balse maamulka iyo shaqaalaha KNN ayaa tan iyo waagaasi wada siina wadi doona shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa ay KNN noqotay warbaahin kulmisa bulshada iyo madaxda. Sidoo kale dad sannado badan kala maqnaa ayay sabab u noqotay idaacaddu in ay ishelaan oo ay marin u noqotay isubaadigoobka dadka kala irdhoobay. Waxaa looga baahan yahay warbaahinta marka loo fiiriyo xeerka saxaafadda iyo muhiimadda, waxaa qayb weyn ka ah inay soo kordhiyaan hal abuuro bulshada xiise geliya, waxna lagu baro, madadaalana u noqon kara. Barnaamijyada dadka wax lagu baro Wacyigelinta iyo fariimaha hadba xaaladda taagan ka sukow, waxa ay KNN baahisaa barnaamijka ama xubinta Kalamaan oo ah mid xiiso badan sida bulshada ku xiran ay noo xaqiijiyeen. Ma isweydiisaa sannadka la bilaabay Kalamaan, muddada ay jirto, waxa ku xeeran iyo fikirka ka dambeeya?
Kalamaan laftirkeedu waxay ka mid tahay barnaamijyada idaacadda ka baxa, mabaadi'deeduna waa mabdii idaacadda loo aasaasay. Waxaan ugu talagalnay marka Kalamaan dad badan oo haddii Alla kuu roon yahay bulshada xogogaal u ah oo qaymo ku leh oo suugaanyahana ah oo waxgarada ayaa isugu yimaad oo qabta. Ayada laftirkeeda waxaan ugu talagalnay Soomaalidu meeshay gacanta ka hadli lahayd horta kow inay afka ka wada hadlaan. Ujeedka labaad haddana waa akhbaar oo haddii Alla kuu roon yahay iyada laftirkeedu qofkii dhegaysaa wuxuu ka helayaa xogta dalka ka jirtoo dhan, nayuuska ayay la mid tahay. Midda saddexaad haddana waa madadaalo bulshada haddii Alla kuu roon yahay qofka soo celinaysa niyaddiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay garashadiisa. Marka calaa kulli xaal haddaan soo duubo isku soo duubo, Kalamaan ujeedkeedu wuxuu yahay bulshada Soomaaliyeed inay wada hadasho meeshii ay gacanta ka wada hadli lahayd, dhibaatada jirtana ay ogaato, haddii Alla kuu roon yahay xalkeedana ay ka hesho. Marka dhinac waa wacyigelin, dhinac waa madadaalo, dhinac waa akhbaar, dhinacna waa haddii Alla kuu roon yahay wadahadal iyo furfurnaasho in bulshada Soomaaliyeed ay dhex marto. Dhinaca saddexaad wuxuu yahay, afaraad ba aan dhaho, midnimo, sababtoo ah bulshada Kalamaan qabataahu waxay ka kooban yihiin gobollada Soomaalida oo dhan, lahjadahooda xataa laga wada helayaa. Marka dhinacaasna midnimadii ummadda ayay muujinaysaa. Marka waxaan ugu talagalnay mar waa wacyigelin, mar waa midnimo, mar waa akhbaar, marna haddii Alla kuu roon yahay waa madadaalo bulshada farxad ayay ku abuurtaa. Marka intaasoo qaybood.
8 sano kadib, Kulmiye waxay hiigsanaysaa barnaamijyo dhowr ah oo bulshada looga haqabtiri karo baahidooda warbaahin, fariin gaarsiin iyo sidoo kale hadba wixii cusub oo si fudud lagu gaarsiin doono.
Raadiyo Kulmiye waxa uu hiigsanayaa in bulshada Soomaaliyeed ee uu soo adeegayay 8dii sano ee lasoo dhaafay si la mida sidii ugu soo adeegayay uu ugu adeego. Waxaan doonaynaa sidoo kale in editionka aan ku shaqeyno aan horumarino. Waxaan sidoo kale raadinaynaa in bulsho ka badan bulshada maanta aan gaarno ay helaan adeegyadeenna iyo mataqaanaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna aan u gudbino. Waxaan sidoo kale doonaynaa inaan ballaarino qaabka aan dadweynaha ku gaarno, innaga oo hadda isticmaalna social mediaha ama warbaahinta bulshada, website-ka ama online-ka iyo sidoo kale FM-ka. Waxaan doonaynaa in aan kusoo kordhino qayb muuqaala oo haddii Laha idmo ay dadweynaha hadda nagu xiran dadweyne ka badanna ka heli karaan adeega hadda aan siino mid ka horumarsan, innagoo sidoo kalena aan ka baxaynin nidaamka aan ku shaqayno ee dhexdhexaadnimada iyo daacadnimada iyo runsheegidda ah oo aan mar walba bulshada Soomaaliyeed haddii Laha idmo ugu shaqayn doono. Waxaan hiigsanaynaa nidaam ka casrisan nidaamka maanta aan ku shaqayno, iyo innaga oo joogtayna wixii dadka Soomaaliyeed ay nooga barteen, mar kastana ku dadaali doonno haddii Ilaahay idmo sidii aan baahidooda u haqabtiri lahayn.
Waxaa xusid mudan in sannadkii tagay 2018 shabakadu ay hanatay biladda idaacadda ugu dhegaysiga iyo wanaagga badan marka loo eego warbaahinada kale ee Muqdisho ka howlgala. Waxa ayna intaasi ku mutaysatay kadib codeen baraha bulshada lagu sameeyey. In ka badan 50,000 oo cod ayay idaacaddu ay soo hoysay. Maanta oo aynu maamuuseyno maalinka curashada KNN, barnaamijkan uun kuma koobna barnaamijyada gaarka ah oo aynu ugu dabaaldegayno 8 sano guuradeenna. Waxaan cod dheer idinku leenahay, kama noogno inaan dhegaysanno saaxiibada nagu xiran ee talooyinkana soo gaarsiiya.
Dhegaystayaasha KNN ee gobollada idaacadda laga dhegaysto ayaa ka hadlaya siday uga helaan iyo kuwa ay ugu xiiseeyaan wararka iyo barnaamijyada. Aan ugu horreyna Cadaado, gobolka Galguduud. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Sharmaake Maxamed Maxamuud Suley.
Ra'yigiina dhibto fikrado hawada soo raacsho ku raaxaysta Raadiyo Kulmiye, rajadi weeyaane Raadiyo Kulmiye.
Xilli.
Maanta ay u dabaaldegayaan maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Kulmiye sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegtay markii la asaasay Raadiyo Kulmiye ayaa dadka ku nool Galmudug, gaar ahaana gobolka Galgaduud, waxay hambalyada la wadaageen maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Kulmiye. Inta badan dadka ku nool degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa si weyn ugu taxan barnaamijyada iyo wararka Raadiyo Kulmiye. Qaar ka mida shacabka Cadaado oo aan la dhex qaaday mikrofoonka Raadiyo Kulmiye ayaa maamulka iyo shaqaalaha Kulmiye ugu hambaliyey shaqada adag ee shacabka Soomaaliyeed u hayaan.
Bismillaah, waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa Raadiyo Kulmiye oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii sideedaad. Raadiyo Kulmiye waa idaacadda aad noogu qaaliya, halkaana si weyn ayaa looga dhegeystaa magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhadhow. Waxaana oga xiran oo aan kala soconaa Raadiyo Cadaado oo ay shaqo wadaag yihiin. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaya, Sharma.
Magacaygu waa Daahir Cali Suudi. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa raadiyaha Kulmiye sanad guuradiisii sideedaad oo maanta ku beegan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waa raadiya aan runtii si fiican ugu xiranahay. Waxaan ka dhegaysanaa raadiyaha Cadaado 88.5 ayaa noo soo gudbiya. Waa raadiya aan si fiican ugu xirana runtii. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa abwaanada hal abuurka ah oo xubinta Kalamaan ka qayb qaata. Waxaan leeyahay Kulmiyo, waxaa tahay raadiyaha keligii kaalintiisa qaato, koonkan wixii dhaca koob nooga buuxsho, xaaladaha u kuurgala, marna kaftan iyo sheekiyo xibintiisa Kalamaan koob nooga buuxsha.
Waad mahadsan tahay, Sharmaake, sida wacan ayaad ugu shaqaysaan bulshada markasta waan inkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynaya maanta Radio Kulmiye oo sanad guuradii sideedaad dhiganaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan ayaan idin leeyahay. Sida wacan ee markaasi aad bulshada ugu shaqaynaysaan waan inkaga hambalyeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan inkaga hambalyeynayaa. Inta badan waxaan ku xiranahay barnaamijyada, sidoo kale barnaamijka la yiraahdo Kalamaan. Aad iyo aad ayaan markaasi ugu xiranahay bahda Kalamaanna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guuro wacan ayaan leeyahay. Hawshiina halkaa kasii wada ayaan leeyahay.
Bismillah, magacaygu waa Ciise Daahir Maxamed. Waxaan ka imid degmada Godinlabe. Waxaan ku taxannahay barnaamijka Radio Kulmiye sida xogwareysiga Kalamaan. Waxaan u hambalyeynayaa sanad guuradeeda sideedaad. Waxaan leeyahay halka kasii wada, barnaamijyo fiican weeye, waana ku taxannahay, waana ku taxnaan doonaa insha Allah.
Bismillah.
Aad baad umahadsanta, Sharmaake. Hambalyo, hambalyo ayaan leenahay Raadiyo Kulmiye oo u dabaaldegaysa sanad guuradii sideedaad. Waxaan leenahay waa idaacad maasha Allah iyo oo markastaba aan ku xiranahay, sida barnaamijka maaragtay aan markasta inaan dhegeysta aan jeclahay, xog waraysi iyo sidoo kale warka subax, warka duhur iyo warka habeennimo oo intaba inoo soo hesha Raadiyo Cadaado oo ah aan idaacadda aan ka dhegaysano. Waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin dhammaan. Waxaan la qaybsanaynaa shaqaalaha iyo maamulka idaacadda shaqada wanaagsan ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan. Hambalyo ayaan leenahay, halkaas kasii wada insha Allah.
Magacaygu waa Cismaan Maxamed Cali. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa Raadiyo Kulmiye sanad guuradiisa sideedaad. Inta raadiyaha la aasaasay aad baan u dhegaysanayay, ugu taxnaa barnaamijyada xog waran iyo wararka iyo barnaamijka Kalamaan. Magaalada Cada Kibir oo ku taalla bariga Galgaduudna aadaa looga dhegaystaa barnaamijka, waa lagu taxan yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Raadiyo Kulmiye. Waxaan leeyahay halkiina kasii wada, guul wacan.
Anigoo ku biloobaya magacayga oo layidhaha Yaxye Maxamed Wardheere oo ku magac dheer Sharqan Yare, waxaan u mahad celinayaa horta Sharmaaka oo i wareysanaya, haddana sanad guurada sideedaad ee Raadiyo Kulmiye oo aan aalaaba ka dhegaysanno habeen kasta Kalamaan iyo xog waraysi oo si aada aan ugu taxannahay idaacadda. Waxaan leeyahay idaacaddii mar kasta weynaata oo aan sanad guuradeeda sagaalaad ka qayb galno oo mideeda 10aad aan ka qayb galno Allah ka dhigo. Waana soo dhoweynayna, waana jecelna.
Kumankaa idaacadood haddii laysku wada keenay, kala reeb haddii loo qabto, kood la wada saaray, mid walba wuxuu soo kordhiyey kadis hadduu sheegay, koowaad waxaa galay Kulmiye koonka wixii joogay.
Cadaado oo keliya ma ahan deegaanada laga dhegaysto Kulmiye. Waxaa sidoo kale idaacadda Kulmiye laga dhegaystaa deegaanada Galinsoor, Bandiiradley, Docoley, Cadakibir, Godoon, Godinlabe iyo deegaanada dhaca waqooyiga degmada Cadaado.
Siday runtuba tahay, ku raaxaysta, ku raaxaysta Raadiyo Kulmiye, rajadi weeyaane.
Sanad kasta maanta oo kale maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Kulmiye waxay u dabaaldegaan markii dhidibada loo taagay warbaahinta qarniga ee Kulmiye.
Cimrigii haraage u raxleeya oo ubaxa ubaxyada, ubaxa ubaxyada u wada ruxa.
Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Raadiyo Kulmiye, magaalada Cadaado.
Sidoo kale meelaha idaacadda Kulmiye laga dhegaysto waxaa ka mid ah gobolka Mudug.
Dhegaystayaasha idaacadda Kulmiye ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlaya sida ay ugu helaan iyo kuwa ay ugu xiiseeyaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Kulmiye. Warka magaalada Gaalkacyo waxaa inooga soo diray waryahina Liibaan Cajiib.
Raadiyaha Kulmiye oo ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasho gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana sanadihii ugu dambeysay horumaro kala duwan sameynaysay, ayaa haddana waxay maanta u dabaaldegaysaa sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay markii dhidhibada loo taagay. Idaacadda Kulmiye oo hadda ka mid ah idaacadaha wararkeeda iyo barnaamijyada laga dhagaysto magaalada Gaalkacyo ayaa haddana bulshada ku xiran dhageysiga idaacadda waxay maamulka iyo shaqaalaha raadiyaha Kulmiye ay ku ammaaneen hawsha adag ee u hayaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoona sheegay inay ku kalsoon yihiin wararkii iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda. Sidoo kale bulshada Gaalkacyo ayaa ka codsaday madaxda maamulka Kulmiye inay xarun ay ka furtaan magaalada Gaalkacyo, maadaama sida ay sheegeen hadda ay soo dhex marto mid ka mid ah idaacadaha ku yaala Gaalkacyo.
Aad baan u taageersanahay, hambalyo hambalyo leh idaacadda af Soomaaliga saxda, idaacadda suugaanta ka hadasha, idaacadda wax saxda, idaacadda aad aan u jeclahay markay wax naqdinayso si qurux badan inay u naqdiso. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaana jeclaan lahay idaacadaha kale o dhan in la hoosgeeyo iyada.
Idaacadana waxay ka mid tahay idaacadaha runtii ugu horumarsan xagga barnaamijyada iyo adeegyada bulshada ay warbaahintu hayso magaalada Muqdisho ku yaala, haddana gobollada kale ee dalka Soomaaliya ka howlgala. Marka waan soo dhoweynaynaa inay xilligaas u dabaaldegayso xilligii la aasaas, xilliga ay jirto ama sanadka ay jirto iyo maxay ahaydee horumarka ay samaysana waxaa badan horumarka ay samaysay.
Waxaan horta marka hore ugu hambalyaynayaa aasaaskii idaacadda Kulmiye, waana u hambalyaynayaa. Idaacaddaasna maxay ahayd, waan dhegaystaa. Markaan miisaamana waxaan isleeyahay waa idaacad dhexdhexaada oo maxay ahayd wararkan iyo ama idaacadahan faraha badan oo nin walba wuxuu sheegahayo in la miisaamo warka.
Dhanka kale, meelaha idaacadda Kulmiye laga dhegaysto waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan. Dhegaystayaasha idaacadda Kulmiye ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka hadlaya sida ay ugu helaan idaacadda iyo kuwa ay ugu xiisiyaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa Raadiyo Kulmiye. Warkaa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Maanta ayaa ah maalintii loo asteeyey sanad guuradii warbaahinta Kulmiye ee ka mid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho, xarumo kala duwana ku leh qaar ka mid a gobolada dalkeena Soomaaliya ay ka mid tahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba warbaahinta Kulmiye ayaa soo jiidatay boqolaal dadweyne oo reer Hiiraan ah, taa ay warbaahintu kasbatay in si toos ay ugu xirmaan barnaamijyada ka baxa, haddii ay noqon lahaayeen wararka subaxii, duhurkii, warka habeenii, barnaamijka xog waraysi iyo xubinta kalamaan oo noqotay mid ay dadka si weyn u xiiseeyaan, gaar ahaan dadka odayaasha oo iyaga siyaasadda u dhundaloola. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa la dhex qaaday mikrofoonka Raadiyo Kulmiye. Bal marka hore magacaaga ku bilaabay iyo si aad u aragtid idaacadda Kulmiye adigoo ku sugan magaalada Beledweyne.
Idaacadda Kulmiye waxaan ka dhegaystaa warka subaxdii, warka habeenkii iyo warka duhurkii. Idaacadda Kulmiye waxaan kaloo ka dhegaystaa kalamaanaan ka dhegaysanaa barnaamijyo fara badan, midka subaxdii, warayasiyada oo Raadiyo Kulmiyo.
Waxaan leeyahay idaacadda Kulmiye hambalyo hambalyo. Waxaan ka dhegaysanaa barnaamijyo badan, haddii ay ahaan lahayd xog waraysi, xubinta kalamaan, wararkeeda. Waxaana inoo suurtogelisay inaan dhegaysano Raadiyo Wadani FM oo ay ku mahadsan tahay iyana soo gudbinta wararka iyo barnaamijyada ka baxa Kulmiye. Ugu dambeyn waxaan leeyahay hambalyo hambalyo sanad guurida Raadiyo Kulmiye.
Ino saamaxaya ogeys inooma suurtagelaya dhegaystayaal inaan idiin dhammaystirno warka subax idaacadda Kulmiye. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa warkii subax ee idaacadda Kulmiye. Warkana waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Yunis Duraan Cali.